Aad soo kaxaysay iyadoo aan koonfur kale barh gaadhin Al-Shabaab oo aysan koonfur kale barh haysan baad haw soo tiri. Atan baa wuxuu keenay Boosaaso Dhulbaanto madaxweynaha oo markaa xilku kasii dhammaanayo. Cadde Muusaa yimi, wuxuu kula laastay si u dagaalamayey. Walaalow, anigu Puntland baan keena oo dowladdii federaalka aniya Majeerteen keenna oo dekadaanu keenna oo dekadii Boosaaso dekod baanu ka soo xuuraaminay la yidhaahdo Garacad. In adeerow, maxaad ii keenta? Ilma Harti baynu nahaye, maxaad ii keenta? Maxaad ii keentay? Al-Shabaab baad ii keenta. Bal qoodha iyo xerada iyo xiniintaa waan kuu qodobaysanayaaye, maxaad ii keenta? Qodobayso, ninku inuu qodobaystaa fiican. Maxaad aniga ii keenta? Anigu Puntland baan ka tegey, waa kuu sii raacinayaa weliba. Somaliland baan keena, waan maamul baan aasaastay, Buuhoodlaan ku dagaalamay, ka shaale SSC baan abaabulay, Khaatumo wax layaadaan aasaasa, hub iyo mal iyo nafba waa laymi, tolkay garab biigu siiyey. Waa yahay, Maakhir baad aasaastay. Shalay markaan Puntland aasaasnay, dowladda federaalkaanu aasaasnay, halkaasaanu ka baxnaynaya Majeerteen iyo adiguba. Waad isoo doomartay, maamulkii aad aasaastay Al-Shabaab buu noqda, atan baa keenay. Maanta maamul baan aasaasay Khaatumo la yidhaahdo, Maakhir baad aasaasatay. Xabaddii ugu horreysay maamulka Maakhir wuxuu xabad ku riday maamulkii uu ka yimi, ku noolaa, ku soo biyo dhalay, ku soo ilmo dhalay, ku soo hooyo dhashay, ku soo gabadh curatay ee aad ka tirsanayd baad xabad ku ridday. Waa faa'iidadaadii ee aan Puntland aad ka dhaxashay ee aad anigu kaarayaal baan keena, beebayaal baan keenay, faa'iidadeedii maxaabiis baan keenay, maxbuus Harti kelmad la yidhaahdaan keenay, waxaan keenay waxbaa baallaha iga yaacay, adduun hub baan u soo xareeyey. Nin walbo Harti ah Dashiisha, weligaa Dashiisha kaarala meel aragta, maanta kaaru haystaa. Dashiisha la leeyahay beeb buu wataa oo Boosaaso intuu dhinacaa uga saara dadka dhinacaa ku muguujinaya. Faa'iidadaas xiddaa ugu yar tuulo Hartidego laba beeb bay maanta leedahay. Adigu waad soo oroday, laba calan baa laga taagay, calankii wadani ee Somaliland iyo calankii Somaliland iyo kii Puntland. Kii Puntland baa dhow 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 dhow, dabaqoodhiyada saara, dhow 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 dhow, area dhow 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 dhow. Ilaahay baan kugu dhaashay, anigu xadhka fiilooyin diiran baan kuu raacaya, fiilooyin diiran oo haddaad istiraada kayse ka daba raaca aad ku gubanayso. Waa tagtay, waad shirtay, maamul baad aasaasatay, gurigii ilmaha Harti baa xabad la dhacday. Waxaad dishay waa wiilkaagii Warsangeli. Ilaahaygaan rasuulkiisaan kugu dhaariyey, waa maxay inaad tan iyo 91-kii faa'iidadaada ii keentay? Waxaa kaloo maqlayay Majeerteen, waxaad tirahdeen Majeerteen waxay Laasqoray u siinayaan Garacad, Garacad waxay u siinayaan Dhulbahante, ay Mudug ku darayaan, Habargida ha naga celiyaan. Waa Majeerteenka maanta wax laga celinaya? Ma Majeerteen hadda dhashayba? Ma Majeerteen hadda dhashayba? Majeerteenka hadda wax laga celinayo ee ma aha ee laba saddex gobol soo maaha? Soo Hawiye futa madooba gobol saddexaad, gobol iyo bar soo ma haysano? Haa, laba gobol iyo bar bayba Khaatuma la timiba. Maxaa kale? Waa kan. Haye, berri maamul bay noqotay. Haye, Puntland waa dhinaceedii. Haye, Puntland baa cashuur qaas, Khaatuma cashuur qaas. Adigu ma garan weyde? Wareedhe, waa saddex degmaynu haysanaa. Gobolka barhka nimankaa wata aynu ku darsanno, intay dhaawac baxayaan aynu sugno, aynu ka war dhowrno. Ilmaadareen way dagaalameen, hadday dhiig meedhmeen, way jubbaysan yihiin. Farxadda yaynu ka jiidhin, tolnimada yaynu ka jiidhin. Durbadiiba calan baad ila hoos oroday. Gaadhigii ugu horreeyaad iibsateen ilma Harti maamulkiisa baad xabad la dhacday. Mayse odhan kari weyda Dhulbaantow, haddaad xeebaleediinna xeebihiinni doonta oo intay saaqiidaga fadhiya ama ilma Harti ama annagoo ha noqotee. Laakiin intaa war waxay calaamadan baasa ii soo direen. Dhalas dhalas shimbiri maalin bay dab qaatay. Maahmaahdaadu waxay ka dhigan tahay Shimbiri maalin bay dab qaaday. Ilmaharkii Puntland waxay dhashay dowladdii federaalka oo Puntland Khaatumay dhashay oo ay garab taagan tahay. Adigu ma shimbiri maalin bay dab qaaday, nin hartiyaa tahay, maamul baad samaysatay. Laba buul baa ku yaalay baash la yidhaahdo Baran. Buuli waa buul xusbi Waddani looga ololinayo, Somaliland calankeeda ka taagnaa. Buulina waa buulkii calan Puntland ka taagnaa. Kii Somaliland maadan eegine, kii Puntland baad la dhacday. Adoo wiilkii Isaaq u fataalayey ee meesha joogay arkayay, raggii calanka Somaliland watay arkayey, baa kii sokeeyey xabad la dhacday. Oo markaan ku leeyahay tolkii u nacab baa tahay, shisheeyaha doqon baad u tahay. Waayo tolka nacab baad ku tahay, cadow baad ku tahay. Adigu waxaas leedahay ummaddan ha ku maqasho, Warsangeli baa dagaalamay. Warsangeli ma dagaalamin, anaa runta kuu sheegaya. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh anoo maamul la imi buu naf ii geli waayey. Anoo maamul la imi oo madaxweyne la imi buu subaxna ii qadacmiisaa, subaxna iibaba diidaaba. Macdallahi waa adigoo Shiine Culay 100,000 oo gabadh Majeerteen ay ka soo siisay Maraykan, marba $25 nus doolar laguu soo dirayo, marba meel la taagan. Waa iswadaagnahay, habeenkii baa taleefonka iska wada saxaadaan. Nin idinku waroog baan guruubadiinaan dhex joognaa. Runtu waa xanuun, waana midh kama dhibcaan. New yaqaan dhibaatiin yaqaan dhiba saan idin moodaya maydin noqon. Waxaan islahaa waas rajo dhaantaan, waxaan islahaa reerkan wuu islaamaa, laakiin yaqaan dhibaatiin yaqaan dhibe. Waxaadna tiin Isaaqana waad ka baqdaan. Hal qodob maanta ha layga qoro, maahmaahdaa iga qora. Reerka Warsangeli la yidhaahdo markuu Dhulbaante iyo Majeerteen iyo Dashiisha iyo Daarood arko, laba xiniyood baa ka soo dhaca. Markuu Habar Yoonis iyo Habar Jeclo arko iyo Saaqna, si laba waaraa ka dilaaca. Wallaahi iga qora middaa, wallaahi. Waayo anigu ereyga afkayga ka soo baxaya waan qodobaystaa. Hadda soo kelmaddaa idima odhan, waan qodobaynayaa. Anigu hadalka maantoo dhan miyaad arteen oo gabadh ka caaya Warsangeli? Anoo nasabnimo caaya maad arkayseen? Anoo mayso maa waan qodobaysanaya hadalka. Warsangeli markuu Majeerteen arko iyo Dhulbahante iyo Dashiishe iyo ilmo Harti iyo Laylkase iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo ilmo Kablalax iyo ilmo Koombo oo dhan, xiniyo waaweyn oo intaa laaleeg baa ka soo dhaca. Maaniga anaa Warsangeliya suldaamadii dhilis dhilis dhilis. Markuu arko Isaaq Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Isaaqna, been kuu sheegi maayo, si laba waara ka soo dilaaca oo shuuqa. Waxa noola daawo daawuska ugu qurux badan, isagana qab baa dilaya, nabar aan dawo lahayn. Qab bay ilma Hartid u sheegtaan Warsangali suldaamo. Isaaq markay arkaanna boog bay leeyihiin, siil dilaacay leeyihiin oo laba waaroo ka dilaaca. Waayo waan qodobaysanayaa. War aniga halkaa ka mudaharaaday hal maalin Ceergaaba mudaharaad kama ridin. Wiilal calankii Khaatumo loo ordayay, calankii Maakhiro dhinac orodeen, xabad baa afka lala ka geliyey, Dhulbahantaa la laayey. Warsangeli baa rag jeeda lala dhac, wiil ka hadlaa ma jirin. Rag Dhulbahantaaba la Ceergaabo gudaheeda waad ogayaan ka dagaalamayey. Waad ii timi, waxaad tiri Maakhir ahaan baan ku dagaalamaya, orod baan kuli sii soco. Ugaadhiyahan waxaa la yidhi shirgaa Jaamac Siyaad 2000 oo wiil meelaha soo taagaan. Waad ertan Siyaad Maxamuud hadda isleefleefaya ugaadhyahan Jaacsiyaad. Ugaadhyahan waa fakeri, wuxuu yaa kula dhashay nin waalan mee oo Jaacsiyaad kaalay. Tan iyo intaad Dhulbahanta jiray dhulkiisa miyaa lagu durkaya? Maya, buqudharkayn buqudharkayna soo ceshtaa sug. Ninkii waalan walaalkaa miyir qabaa. Ceergaababa Jaacsiyaad baa loo soo wadaaba. Wariyaa maadan dagaalamin, tignikaad isu keenta. In markaan ku leeyahay wiilka Warsangeli markuu Majeerteen iyo Dhulbaarkaarka laba xiliyood baa ka soo dhaca. Isaaq markuu arkaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa siil baa ka dhaca, waa idiin qodobaynaya. Waxaan kuli la dagaalan maya, waa tilmaakhir baana ore Ceergaabo kal baan kuli, waa diiday. Dhahar baa tagta, Dhahar Puntland baa joogtay, wiil baa xisbi la tegey, calanka Somaliland bala joogaa, maayarka iyo barasaabkuwa waa Somaliland, Somaliland bay ka mushaar qaataan. Ciidanka meesha jooga saldhigga qayb ka mid ah waa Somaliland. Iska badaawa Dhahar Puntland baa joogtay iyo Somaliland.